Dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada, tuulooyinka hoos yimaada degmada Baraawe, dhacdooyin uguma horreyn, dhacda uguma cusuba. Deegaanka hadda maanta dhibka ka dhacay waxaa la yidhahdaa tuulada Fadadheer, waxayna ka tirsan tahay degmada Baraawe. Tuuladaas maanta 9 saac iyo riba ayaa nimankan kolonyada AMISOM ayagoo u socdaan degmada Baraawe ayaa waxaa la yidhi jidkaa miina kula qaraacday. Kadibna tuulada waxay ka fogtay malaamiga hogoy ka jirtaa, tuuladii ay weerar ka qaadeen, xabado iyo ooda u qaadeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa ka dhintay islaan waayeel ah 82 jir ah iyo gabar indhoola ah moola ah oo ayadana gurigeeda iska jiiftay 27 jir ah. Hal la dhashay gabadhii waa iyadana dhaawac halis tahay. Waxaa kale intaas ku dheer nin kale asna gurigii dukaankiisa iska galaan inta habadi ay ku dhufteen baabuurkiisna iyo gurigiisna dukum daakum laga dhulka laga daray ayadana.
Waaya, marka dhimashada guud waa imisa markii laysku dardarahay intaa soo tilmaamtay?
Dhimashada ilaa waqti xaadirkan waxaan ognahay hal qofood, 82 jirta islaanta waayeesha aheed, laba dhaawac ah, gabar iyo ilmaheena nolol iyo geeri ilaa laan lagama hayo. See wardana layiri, laakiin weli lama hayo ilaa awadhan wareysaneen wax soo gaara mala layiri. Meel ay ku sugan yihiin ilaa laan lama haayo waqti xaadirka. Markaa dhow la hadlayo idaacadda soo galaysa ayagaan la hadlaayo.
Waaya, marka kuwa aan nolol iyo geeri midna lagu hayn ma ayagaa watay mise waa dad intay cabsadeen ka cararay deegaanka?
May, waxaa hadda sidaan ku warqabno waxay sheegeen dad cararo waayo, dad carar waayo oo ka carareen waxaa badiyo hawliga markay ka batay ay ka carareen. Afar ilmo, afar cayaal ah iyo hooyadooda waaye.
Waaya, marka dhibkan oo dhan waxuu dhacay kadib markii maanta uu deegaanka AMISOM lagula dagaalamay miya?
Dagaal ma jirin, dagaal aad la dagaalanta ma jiro. Waxaa ku jira layidhi miina loo geey si aan ka warqabno, baabuurtoodan wax ma gaaran, laakiin waa dareemi kartaa qoladan inay ku marmarsoonayaan dadka deegaanka matala waxaas noo geliya. Nin deegaan nin wax gelin meesha inaad joogeen waa dareemi kartaa ummadan in la xasuuqo uguma horreyna. Bishii saddexaad, bishii lahaad 2016 dhacdaasa ka dhacay isla deegaanka Fadadheer. Ilaa laan cid wax ka qabata male. Nimankaasa AMISOM dhibaatada waddankaasa ka hayaan. Waxaan weydiisanaynaa madaxda ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka in cabashadaas nalaga gaarsiiyo, dhibaatadaas soo noqotay cidda aan wax ka qabanayn. Marka aad iyo aad madaxda waxaan ka codsanay in dhibaatadaas wax ka qabtaan deegaan ay ka jirto.
Xildhibaan waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dadkana dee mas-uul baa ka tahay. Dabcan wax xiriira ma la samaysan ciidanka AMISOM ee dhibaatadan geystay maanta?
Walaalow, teleefonka waa naga qabo waayeen, sidaan u dirnay ninka waa naga qabo waayeen. Marka waa dareemi kartaa nin wax hadleeya si degdeg kuguma jawaabayo, laga yaabo inay marmarsooni ay u raadiyaan, laakiin annaga xiriir waa sameyn haddana ilaa waa ku daba taaganahay. Marka waa dareemi kartaa jawaabta inta waqtigood ilaa waqtigaan sugayn ayna sii waayen inay marmarsooni ay raadinayaan.
Waaya, waxaan kaa rabaa marka dabcan dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose ay AMISOM ka geysteen hal iyo laba maah, dad badanay ku laayeen, dad badanay ku dhaawaceen oo dumar leh oo carruur leh oo dad dhallinyaraha iyo odayaalba ku jiraan. Maxaa hadda kulaalka idinku shiday? Kulaalkan hadda xaggee ka keenteen oo AMISOM maanta ay dadka ku dileen? Waagii hore maxaad u hadli weyseen?
Aad baad u mahadsan tahay. Naguma horreyna qayladan iyo cabashadan anaga nooma horreyn. Haddii aniga aan ka hadla nin ila mid ah sida mas-uuliyadda midda aan saaran tahay oo saaran tahay, hadday ahaan laheed xildhibaan, hadday ahaan laheed oda dhaqan, haddii ahaan laheed nabadoon, haddii ahaan laheed deegaanka wax ka soo jeeda, cabashadan waa ka hadleen. Uguma horreyna aniga. Shabeellaha Hoose dhacdadiisa kolley tii Buulamareer ka dhacday waa dareemi kartaa, dad badan ayaa ka hadlay. Eel wareegoo midda ka dhacday dad badanaa ka hadlay, laakiin ka hadalka wax ma alala ma kale, in wax laga qabto ayaa muhiimid ah.
Waaya, marka
Laga qabto ummadaas wax looga qabto, sababto ta waa hadlay aniga awal waa kula hadlay, laakiin maxaa ku xiga ummadan in wax laga qabto, dhibkaas laga dayo.
Dadka la rabo inay wax ka qabtaan waa adiga ugu horeeya Soomaan, maxaa wax ugu qaban laadiin marka?
Walaal, hadda kolley aniga waa wadna dadaal. Dhacdadan hadda maanta waa soo boodo waaye. Hadda korna barnaamijkan waan ka hadalnay dhibka jiro. Marka haddana diyaara una inaan ummadaas wax ka qabano. Aniga AMISOM inay nooga marmarsooto jida wax lii geliya, ummad la xasuuqo, ummadda la xasuuqaya mas-uuliyadeedaan u dhaaranay inaan ka hadalnana diyaara unahay. Wixii hadda ka dambeeyena awalna waa ka hadalna, horena waa uga hadalna, haddana waa ka hadlaynaa.
Dadka aad wakiilada ka tihiin ma waxay idiin doorteen dhibaatada dhacaysa ee maalin walba dadka la dilay inaad ka hadashaan oo cambaaraysaan, mise waxay idiin doorteen inaad wax ka qabataan dhibka?
Inaan wax ka qaban ayaa naloo doortay. Wax ka qabashada talafteeda aduu hadda aniga aduu isma naqaanin, wax ka qabashada ayaa ka mid tahay inaan kuusoo waa xilliga aan kuusoo waa energy iga baxo, ayada lafteeda ka hasaabtan wax ka qabashada ayay ka mid tahay. Hadda kor isma arag, isma waan waa dareemi kartaa inaa waxqabadkayga uu ka mid yahay.
Waayahay xildhibaan, in wax la qabtahay maaha in media un laga qayliye. Waxaa loo baahan yahay dhibaatadan dadkii shalay la dilay xal loo waayey oo aan laga garaabi waayey, hadda kuwa kalaa la dilo aad ka qayli dhaaminaysaan, birrina kuwa kalaa la dilaya, dadka ayaa u maqan. Maxaa lagu samaynayaa ummaddan dhammaanaysa? Idinkaa wakiilka ahe.
Mas-uul, ummaddan horta marka ugu horeysa Allah subxaana watacaala ayaa u maqan, Ilaahayna badbaadi kara, Ilaahayna alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annaga waxaan leenahay inaan ummaddan dhibka loo geystay inaan ka hadalno ayaa muhiimadana saaran tahay. Inaan waxyaalaha maanta ummaddan la wadayo ama dhibka loo geysana inaan ka hadalno, waxna ka qaban haddii Alle eedmo. Alawal waxaan dacwadeena u gudbinaynaa Alla subxaana watacaala, asigaan ummaddan ka badbaadi kara dhibka laga hayo. Marka xigana maamulka quseeya dawladda dhexe iyo dawladda maamul goboleedyada in ay wax ka qabtaan ayaan dacwada u gudbinaynaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo arrintan noogama horeyn, anigu keligeyna kama hadlan, dad badan iga caaqil ah ayaa ka hadlay, mas-uuliyiin sarsare ay yihiin, laakiin cabashadan noogama horeyn.
Haddii cabashadiinnii hore laga jawaabi waaye, tan hadda aad jeedinaysana laga jawaabi waayo, dadkiina ay dhibaatada ku socoto, maxaa idinla gudboon? Go'aankaa qaadanaysaan waa maxay?
Annaga go'aanka aan qaadanayna waa la dareemi kartaa go'aanka aan qaadan, laakiin waxaan ka dhowr sugaynaa dawladda dhexe, dawladda Koonfur Galbeed. Cabashadiina waa gudbinay, ayaga laftooda saa ayagu jawaabka bixin doonaan ayagaan ka war sugayna haddii Alla eedmo. AMISOM mas-uuliyiina leedahay, iskama joogto wadanka, dawlada ka jirta, dhibaatada ka timaada dawladda dhexe, dawladda goboleedada ayaan cabashadaas inay wax ka qabtaan rabnaa. Annaga warkiia noola soo gaarsiiya cabashadaan gudbinaynaa, mas-uuliyadda damanka naga soo sareeya ayaan ugu gudbinaynaa inay wax ka qabtaan ayagaa laga rabaa haddii Alle eedmo. Jawaab waan ku sugaynaa haddii Ilaahay eedmo.
Madaxweynihiina ugu horreeya iyo dowlad goboleedkiina hadday wax ka qaban waayaan, maxaad ka yeelaysaan?
Aad ba u mahadsan tahay. Horta waxyeelada ha dhibnaata, laakiin waa inuu qofka horta marka uu horeeyo inuu lagu warbixiyo oo ogaado kadib marka go'aan maa noo dambeeya. Hadda ma qaadan karno go'aan, intaasa ka qaadan karna kuma dhihi karo, ila waa baarlamaan baan ahay. Go'aan anigu keligay ii quseeya maaha, ummaduna waa loo wada dhaartay.
Waliba joogta
War annaga shacabka Soomaaliya ama waana baabaan, eeladeena ku dhamaatay. Bal ka waran ninka afartiisa wiil isaga la wada qaada maanta, ka waran iyo abtidood la wada qaaday. Aabbahay oo 80 jir oo waayeel ahaan hayaa, cimrigeygana dagaaladii sokeeye intaas waa taagnaa, maalina ma aana haweysan inaan ka baxo. Waxaan diyaar uhay ciyaalkayga inaa ilkaha ku qaato.
Dhigibaa durduraya sidii daad rogmanaya, sidii daad rogmanaya.
Dadkaasi dhammaantood waxay ahaayeen dad tacsiyo u socdo, xataa xoolahay tacsiyadaas ugu qaybgalgaayeen oo 4 neef oo ariyahaa la saarneed gaariga. Markay wejiga dhulka haldhigtayna qaraga aakeeguu dhegta ka furtay, qof walbo dushow la istaagay, xabad xabada ugu dhufta. Dadki markay xabadda bilaabatay waa isku dhex yaaceen, waa la iskor fuulay.
Darilaya.
Laba nimay nagu dareen meesha uu noogu talagalay. Markuu na geeyey fariistow yiri, markaan fariisanay bambadoo watay oo gaanjada ka furayey, wouna soo aadiyey, waa dhici waasay, waa qabsay haddana waa nagu soo ridiyey. Mar saddexaadoo doonta waa nagu ridiyey. Mantaas annaga bagaa dhulka ku wada haysanay, markaasoo jilibka dhulka intuu dhigayay oo risaastii nagu furo.
Daalimiintu dhibkooda ugama diirnaxayaane.
Annaga marka dadkaas la gumaaday, naftoodii maalkoodii la baaba'shay ayaan nahay.
Dushaa usarka keeniyo damirkiisu xumaa.
Waxa kaaga daran dadka hadda la laayay, dad xataa shaqo kulama ahan. Waxyaabaha qaarkood ay leeyihiin annaga ciidamada AMISOM warkooda waa buunbuunisiin, laakiin annaga shacabka haddaanahay warkayaga ma qaadiin, warkayaga xataa codadkayaga ma soo saartiin, laakiin AMISOM kay sheegta waa soo saartiin.
Dugaag baana cunaya hadba dox nagu jiide darilaya.